Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada. Maxaa update wararka suuqa saake? Ciwaanka saaka waxaa haysato Chelsea oo la wareegtay goolaayihii Daanishka ahaa. Sida Fabrizio uu sheegayo, ciyaaryahankan tayada wanaagsan Chelsea uu kusoo biiray contract ilaa 30-ka Juun uuna saxiixi doonaa 2030-ka ama 2031-da. Ninkan ilaa lix Chelsea ninkii imaadaba 6 sano, 7 sano wuu joogaa. Marka yarkan ninkan la soo wareegeen Philip Henderson, lacag waxay kusoo qaateen 24 milyan oo euro. Dhanka kale, Chelsea xitaa lacago kale ayay gadaal ka bixin doonaan haddii yarkan maaragtay uu soo kala kaco. Marka adii ugu yaraan waxaa laga yaabaa 20 milyan kale gadaal inay ku daraan Chelsea. Marka ninkan Henderson waa kusoo biiray Blues, weliba inuu yimaado tijaabada caafimaadka oo maro unbaa dhiman. Chelsea waxaa laga yaaban yahay seasonkan xidigay doontaanba hore kasoo qaadanooyin. Marka waa laga yaaban yahay tiimamka qaarna intay wax dalbadaan reject la soo dhahoyaa, laakiin Chelsea qofkay maanta doontaan biri haddaysan helin, biri dambe waa helaan. Seasonkan Chelsea saasaa lagu yaaban yahay, walow xidig waaweyn aysan qaadanaynin. Dhanka kale, heshiisyada rasmiga ah ee dhacay waxaa ka mid ah ciyaartooy oo ku biiray Girona, Spursna ka tegey. Ninkan Girona amaah ay ku qaateen, laakiin Tottenham waxay rabaan ninkan lacag oo 15 milyan camal inay ka helaan Girona. Marka iska yiriis le, wax waaweyn maaha. Sevilla sanadka hore oo wuxuu ku joogay amaah, hadda wuu soo baxay. Marka waa kulley Tottenham ninka awalba line up ma haysanine, haddana waa fasaxeen. Dhanka kale, sheekooyinka oo transferka waxaa soo qaadan karnaa Everton waxay gacanta kusoo dhigeen difaacan lagu magacaabo O'Brien ama Jack O'Brien. Ninkan wuxuu ka imaaday kooxda Olympique Lyon. Ninkan wuxuu kusoo biiraya hadda Everton, 5 sanoon saxiixa ayaa laleeyahay, tijaabada caafimaadkuuna maraya. Marka waxay u badan tahay haddii marba ay ninkan soo qaateen, waxay u badan tahay laleeyahay Jarrad Branthwaite inuu Manchester aadayo. Hadduusan aadin xitaa kulley ninkan inuu baxayo u badan tahay laleeyahay, waayo haddiiba difaac soo qaateen asagoo joogo bas waa ninkan inuu baxayo u badan tahay, booskiisana waa lasoo buuxiyey. Dhanka kale, wararka update-ka waxaa ka mid ah AC Milan waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Walle AC Milan waa kacsantahay maalmahan. Yarkan Faransiiska qadka dhexe ka ciyaaro inay soo qaataan ay rabaan, waaba kacsan yihiinba AC Milan. Ninkii Morata ahaa wuu ku biiray. Marka Milan hadda waxaa leeyahay meesha u badan tahay raxan maarkay walow Allah ninkan Afrikaan le waay, laakiin Faransa waay, qad dhexena waay. AC Milan la dhisooyaa maalmahan. Dhanka kale haddaanu fiirino, Borussia waxay la heshiiyeen John Kuta. Weliba ninkan Man City iska leh, laakiin labadii sano u dambeysay Girona amaah kula joogay Dortmund. Hadda 30 milyan ay bixinayaan iyo 5 milyan gadaal ay ku darayaan. Marka garab oo bidix oo difaac uu ka ilaa ninkan waa lagu kala baxay heshiiskiisa. Hadda ninka reer Brazil Borussia gacanta ku dhigeen leeyahay, weliba garabka midig waay oo daafaca ah yiraahdee, dhankaas xoog saari doonaa. Billy Gilmour waxaa lagu leeyahay isagana waxaa dalab uu ka helayaa naadiga kubadda cagta ee Bayern, xitaa Napoli dalab ay kusoo gudbisay. Marka ninkan Antonio Conte wuxuu taagan yahay ninkan qadka dhexe inaan ku buuxiyaa rabaa. Antonio Conte meesha joogo, Napolina wuxuu rabaa inuu meeshaas dhiso horta. Ha Conte Napoli inuu dhiso rabaa. Marka yarkan oo qadka dhexe ayuu soo doontay. Premier League waa la aruursan rabaa baayiga xitaa. Markan dhanka kale, ninka la yiraahdo Hudson oo Juventus ka imaaday, tijaabada caafimaadka Bournemouth oo u maray, waa iska yariis waaye. Ilaan wararkii suuqa wixii update-ka ah markaas ayaan fiirinaynayo. Ninkan 15 milyan uu lahaa Juventus laga siiyey, 15 milyan, weliba 3 milyan gadaal laga sii doonaa. Dadkan markay wax gadanayaan 50 milyan ayagu bixiya, waxaa la lahaa 90 milyan gadaal ka bixiya ama 50 milyan ama 20 milyan. Nimankaas 3 milyan gadaal ka bixiya la macnaa alaabtan waxaa la lahaa marle ninkan naga wadaa la lahaa waa heese weyne. Marka hadda Bournemouth ninkan gacan buuxda kusoo dhigeen, tijaabada caafimaadkan wuu u mari doonaa saacadaha soo aadan. Dhanka kale, ninkii Fabrizio Romano ahaa wuxuu leeyahay waxaan hubaa João Neves toddobaadkan inuu Paris ku biiri doono oo heshiiskiisa la gabagabay doono. Waa ninkan 5 sano oo weliba qandaraas u saxiixa laleeyahay, wadahadallada asiga iyo Paris la furmay. Marka mar haddii xidiga naadiga uu heshiis u saxiixo, uu dhaho meeshaas waa rabaa, keliya waxaa dhiman in labada naadi ay heshiiyaan. Marka waxaa laleeyahay xitaa yarkan PSG waxayba kula soo wareegaysaa 50 milyan iyo Renato Sanches aa laiskugu darooyaa macnaha Benfica. Dhanka kale, ninkii ahaa Shola oo Manchester United ka tirsanaa daraad la ciyaarsiiyey, hadda wuxuu aadayaa laleeyahay Giriiga. Heshiiska shaqsiga ah wuxuu la gaaraa leeyahay. Okay, bismillah, war meel kale maa ka dhegeysta naadi oo Premier League xitaa dalab uu ka haystaa yariiska ah. Marka asaga wuxuu doorbiday dhankan iyo Greega. Isniinta waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka oo mari doonaa.
Kadibna PAOK naadi la yiraahdo oo Greek ah, PAOK, PAOK waa jirtaa, waa la yaqaanaa dadkaas. Marka meeshaas ku biiri doonaa. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid iyo waxaa ilaa hadda isku dhegan Aston Villa. Joao Felix waxaa lagu leeyahay Aston Villa waxay rabtaa inay Felix Barcelona ka qaataan, waayo marka la dhahay Atletico waxaa isku dhegan Aston Villana, Barcelona Felix toos uma gadan, amaah waaye, Atletico iska leh. Marka Aston Villa maadaama Moussa Diaby uu Sacuudiga aaday, waxay taagan yihiin Felix aa rabnaa inaan booskaas ku buuxsano. Waa Joao Felix aad taqaanaya. Marka Aston Villa warkeeda waa weynaaday. Aston Villa Joao Felix aad dalbanus, wax kale iska dhaafe. Marka weli waa la isku dhegan yahay weli, ilaa waxaa laga yaabaa leeyahaybo in Barcelona inta laga soo qaado. Waxaas ceeb waay. Barcelona kasoo Aston Villa imaama waraa is ceebeen, laakiin waxaa leeyahay Aston Villa daacaday ka tahay dalabkan, oo waxay leeyihiin ninkaas booska inaan ku buuxsanaa rabnaa anaga. Reer Barcelona adinka le waahe Atletico la nimankan lacag hadda dhiibaan Barcelona hadda Aston Villa lacagay hayaan. Moussa Diaby 60 milyan laga soo siiyay, 65 milyan waa Moussa Diaby, 65 milyan. Aston Villa markay lacagtaas maqleen waa farxeenbo, yaa diidi karo? Marka waxaa lagu leeyahay dhanka kale Sevilla waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowdahay qaadashada Kelechi Iheanacho. Iheanacho weli soo taagan ninkaas, Leicester iyo meelahaas lagu ogaa kolley. Ha, marka Manchester maroo imaada fila yarkan waxaa lagu leeyahay hadda Sevilla rabta inay qaadato ninkan, xitaa City oo soo maraa umaleynaa yarkan, ha, Kelechi Iheanacho. Dhanka kale hadalhaynta kubadda cagta waxyaabaha ka mid ah waxaa lagu leeyahay dalka Canada waa la ganaaxay. Sababta loo ganaaxayna wax kale maahane, New Zealand oo tababar iska sameynayso ee jaajuusnimo ku sameeyeen tababar, waxay kasoo qaadeen muuqaalo, way jaajuuseen leeyahay. Saas darteed ribooda laga gudbiyey. Marka waxaa leeyahay koobka adduunka xitaa in la ganaaxaaba laga yaabaa leeyahay, laakiin hadda 200,000 oo lacagta oo waxaa lagu ganaaxay oo dhankaas. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay xitaa ganaaxyo kalena in lagu kordhiyo. Adduunka saas waaye. Canada waa la ganaaxay, Alphonso Davies iyo xulkiisa waa la ganaaxay muddo sanadna. Waxaa la dhahay kubadda cagta ee FIFA iyo waxyaabahaas koobabka tartamada la qabanayo lukuma yeelan doonaan. Arniyo meeshaan fooda waaye, maxaa hebel muuqaal oo soo duubtay aa la isku ganaaxayaa? Intee joognaahay anagana saasaa naga daacadee. Marka xalay kulan adagaa dhacay Manchester United iyo Arsenal, weliba diiqyeer diiqyeer, bismillah, meeqa sac? 10 sac miya, 9 sac, acuudu billah. Marka xalay waa laisku kala baxay. Ninkii Rasmus Højlund ahaa gooluu dhaliyey, waana dhaawacmay. Yarkii kaloo Yoro leeyahay waa dhaawacmay, waa la bixiyey labadoodaba. Marka reer Manchester waxaa leeyahay jugta ku bilaabataba. Waxaa saaxiibtinimo waa iska daa. Kulanka ugu horeeya ee tabartiin lasii ogaanaya waxaa mataqaanaa walba xitaa ma hori kulanka horyaalka la furaayo maxaa la dhihi waay? Kulanka horyaalka la furaayo oo Fulham u baxayaan le maxaa loo dhihi waay? Walba Community Shieldka kasoo horeeya he Man City ayaga City kusoo gabagabaysteen, City ku furayaan haddana. City oo ciil qabto FA Cup-kii ka qaaday oo og aa isqabanaysiin haddana. Marka haddii xoogo war haddaa runtii xitaa 1-0, 2-0 hadday ka dhacday xitaa sanadkan xoogo waa la amini karaa. Marka taasna waa taas. Waxaa le 2-1 mar Arsenal ku bas dan rigoora la tegay. Kula saaxiibtinimo leeba waa badiyeen ma la dhihi karo. Inta kuwaan waa badiyeen, kuwaan waa badiyeen. Marka intaas saaka update, balse wax wanaagsan muuqaalka xaqiisa la sii.